Marka waxaan aaminsanahay in Arsenal maanta ay ka reebi doonto, saan fikirkayga qabo, FA Cup inay Manchester United ka reebi doonto. Maanta waxaa laga yaabaa inay galaafato Manchester United, inay Arsenal inay Manchester galaafato Arsenal. Waxay noqotay koox yar oo la ficiltanta kooxa waaweyn, kooxo yarna ka badanayaan. Manchester United sideeda way ka warhaynaayo, waa xilli ciyaareedka ugu xumaabay ku jirtay, inkastoo Arsenal weli ay ku dhibaatoonayso xaggii weerarka. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta barta waxaan ka hadlaynaa kulanka u dhexeeya Manchester United iyo Arsenal. Waa kulanka FA Cup-ka oo markii ugu horreysay kooxaha eeda, inkastoo lasoo ciyaaray isa reebkiisa wareegii saddexaad meelaha yahay, laakiinse wareegan saddexaad oo kale kooxaha eeda 20-ka kooxood ee Ingiriiska ayaa lagu shaandheeya, lagu daraa. Markii ugu horreysay Manchester United waxa isku dhacay Arsenal, waa lixdoo buuraa. Dee sidaan ka war hayno, Arsenal kaalinta saddexaad waxay ka jirtaa, kaalinta labaad waxay ka jirtaa Premier League, semifinal waxay taagan tahay koobka Carabao Cup-ka, Championkan waxay leedahay dhowr toban dhibcood oo Manchester United oo kale dee isku awood maaha. Inkastoo weli dee Manchester, inkastoo Arsenal weli ay ku dhibaatoonayso xaggii weerarka, oo imika ciyaartii Newcastle ee garoonkeeda joogta 2-0 laga badiyo kale, dee kubad fiican bay ciyaartay, laakiinse dhamaystirkii weerarka ayaa maxaa ahayday ayaa ku darnaa. Dee imika ciyaartoyga lagu haysta waa ninka Havertz la idhaa, oo labadii ciyaarood u dambeeyey league ay ciyaareen midna ay badiyeen, midna la baraajeeyey. Labada jeerba way ka raysteen Havertz, kubado badan oo lasoo dhiibay wax dhamaystira muu lahayn. Manchester United sideeda waan ka warhaynaayo, waa xilli ciyaareedka ugu xumaabay ku jirtay, inkastoo Cityna ay ka badisay, Liverpoolna ay laba laba la gashay iyadoo garoonkeeda joogta, Cityna garoonkeeda kusoo garaacday. Waxay noqotay koox yar oo la ficiltanta kooxa waaweyn, kooxo yarna ka badanayaan. Maanta waxaa laga yaabaa inay galaafato Manchester United, inay Arsenal inay Manchester galaafato Arsenal, maadaama kooxo waaweynaa ay la ficiltamayaan, kooxo yarna ka badanayaan. Arsenal qudheeda way ka go'antay oo koobka FA Cup-ka inta badan iyadaa qaata, amba dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey shan koob ilaa lix koob ay qaatay, oo waa koob iyadana ugu badan oo 14 ilaa 15 koob ay haysataa. Maanta Arsenal ciyaartii dumsi league wada ciyaareen Manchester United 2-0 waad ku basay Arsenal. Marka waxaan aaminsanahay in Arsenal maanta ay ka reebi doonto, saan fikirkayga qabo, FA Cup-ka inay Manchester United ka reebi doonto, oo waayo Arteta wuxuu doonayaa inuu line upkiisa kusoo galo liiga ku ciyaarayo, oo uu line upkiisa caadiga u adeegsado Manchester. Manchester qudheeduna de waxba ma hayso, waxay doonaysaa inay line upkeeda dee kusoo gasho. Marka labada dhinacba dhaawacyada Arsenal Saka ayaa ka maqan, oo iyaga Saka seegay oo iyo Ben White oo isaguna qalliin lagu sameeyey, labadoodaba labada ciyaartoy ka maqan yihiin. Laakiinse Manchester United iyaga Luke Shaw baa weli maqan, oo isaguna maxaa yeelay dhaawac in badan ahaa. Maanta waxaan qabaa in Arsenal ay wareegga labista ku bixi doonto oo ay ka badan doonto Manchester United. Saas kusoo gudboynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber.